Sweden wuu ka guuray, laakiin saas ay tahay wuu imaanayaa gurigeyga inuu seexduu rabaa. Albaabku soo qarqaraacay, codadkiisa waan kuusoo diri karaa. Albaabkan taagana ha layga furo. Dee albaabkan anaa iskale, ammaan isii bis, intaasaan ka la'ahay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda reer YouTube oo meel walba aad joogtaan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee channelkayga daawan doona. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan. Maayadata waa kala maqnayn bisha tan, waxaan ahaa busy.com. Maxaa la dhahaa, dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinaya ku xirnaantiin. Dad badan baa isoo tabay. Waxaa la yidhi qofaa nolosha kugu tabin geerida kuguma tago. Maxaa kugu dhacay caaliyey kume? Xaggee ka baxda? Kuwaa waxay dhaheen ma guursatay naa kume may meeshii baa candhaaqaa. Waxaan guursaday male. Warka keena, maxaa haysaan? Soo ma ogid horta guurku inuu mas-uuliyad yahay? Ma ogtihiin guurku waa mas-uuliyad? Hadduu part time yahayna waa mas-uuliyad, haddii uu caadi yahay oo adduunka dhan lagu ogyahayna waa mas-uuliyad. Mar walba waa mas-uuliyad, because annaga Soomaalideen dhaqan waxaan u leenahay inaan ninka mas-uul ka noqonaa dhaqan u leenahay. Waa dushaana laka saaray, mogtahay, laakiin like baby, like baby in loo hahayo yaa oo mas-uul laga noqdo baan mas-uul uga nahay. Marka guurku waa mas-uuliyad. Marka u barato inaad sina freega iska ahaatana, mas-uuliyadda xoogaa waa kugu adkaanaysaa inaad macnaha xoogaa mid oo contracts le inaad geshid, yaa kuwa contracts le inaad geshid oo maahine xoogaa waa hard way, hard way. Marka intaas intaa weeye. Bartii baa idiin fadhiyaa. Maxaa la dhahaa, waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin soo dhaweynayaa. Dee waa iska soo noqday caawa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Waxaan rabaa gabadh ka hadlaysay TikToka oo maxaa la dhahaa oo maxkamadda Daahir Cali soo timi oo cabanaysay oo gaal jecel ah inaan ka hadlo arrinteedaan rabaa, oo nin ka cabanaysay. Maxaa la dhahaa, aniga weliba aan si gaara qaraabo u nahay baan rabaa inaan gabadhaasaan rabaa inaan ka hadlo. Gabadhu waa ninku waa Majeerteen, laakiin Majeerteen ma ahe, waa Carab oo qolo reer Makama la dhaho oo maxaa la dhahaa Majeerteenkaa la degay. Weliba aniga reerkayga aad ula sii dega oo la qab iyo qaaraan ah, ma garanaysaa? Qab iyo qaaraan bay reerkayga leeyihiin. Aniga lafta Cismaan Xamuud aan ka ahay. Marka waa Carab original, waa Carab, waa reer Maka maa la dhahaa, waa Carab. Ninka arkaysaana waaye. Gabadhuna waa gaal jecel, waa waxay ahayd dad reer Boosa ah, Boosaaso degan, maxaa la dhahaa, oo halkaa degan oo reer bari ah. Marka gabadhaasaan ninkaasaan xoogaa akhbaar layga soo siiyey. Akhbaartaasaan rabaa inaan idinla wadaago, sababtoo ah gabadhu way cabanaysay. Waxayna u dhashay shan caruura, afar wiil iyo gabar bay u dhashay. Intaas intaa weeye. Waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin meel baa joogtaan. Waxaan idin leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan. Aad baa idinkaga mahad celinaya daawashadiina. Haddii aan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddii aad dadkii hore noola joogan tahay, videoga like noo saar. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Sheekadii baa idinka dhacaya. Gabadha tan maxaa la dhahaa, gabadhan waxaa la dhahaa Xaliima la dhahaa baa umalaynaya. Magacii waa ilaa walaahi waa laysoo sheegay, Xaliima waa umalaynaya. Gabadha Xaliima la dhahaa. Caruurta qayb Sweden bay ku dhasheen. Kadibna xoogaa caruurtiibaa qalqaali iyo waxaas noqotay. Dee iyagoo reer Sweden oo Sweden jooga, waxay ahayd gabar wanaagsan sida la sheegay. Dee anigu qofka walaahi dad baa waxay umalayaan inaan markaan qabiilka ka hadlayo Majeerteen iyo Abarkuule markaan ka hadlayo, waxay umalayan inaan qofka u xaqlinayo. Walaahi sida wax laygu sheego baan u sheegaa iyo sida aan wax u arko. Maxaa la dhahaa, dadka iisoo sheegay waa dad maxaa la dhahaa wiilka qaraabadiisa ah, wiilka qaraabadiisa weeye, ma garanaysaa? Marka han marnaha u malaynin inaan gabar Soomaaliyeed intaan ka eexdo aan nin u eexanay, lagama yaabo. Sida la igu sheegay baa idinku soo gudbinaya. Hadda ka horna waa idiin sheegay, mani ma kala jecli qabiilka, ma kala jecli. Hadduu qofku khaldan yahay waa laga khaldan yahay baan dhahaa. Hadduu laga khaldanayn ma laga khaldana baan dhahaa. Haddii been lasoo maara mooriyeey waxaan dhahaa no, no, waa arrintaas been waay, wax ka jira ma laha baan dhahaa, ma garanaysaa? Marka wiilka ay gabadha reer Sweden bay ahaayeen, Sweden bay degnaayeen, afarta caruura bay lahaayeen. Maxaa la dhahaa, marka gabadha iyo maxaa la dhahaa odageeda dad isku fiican bay ahaayeen. Weliba gabadha waxay ahayd naag hard worker ah oo shaqaysata, caruurtaasoo yaryar college tagta, waxbarata, shaqaysata, kaale arag bay ahayd. Dee nin Soomaalida waa iska taqaanaa. Maalin yar buu usoo kala wareegay. Wuxuu is yiri caruurtaanita meeshay kaaga xumaan. Caruurta yaryar buu daf siistay. Wuxuu yiri holiday baan aadaynaa, macnaha adiga noo sii shaqe, adiga saanaa tahay, adiga kanaa tahay. Dee waa iska taqaanaa, mogtahay, ninka markuu mashiinkaa mashiin markuu ku saaro wax ka xun male, mogtahay. Accepted baa dhahaysa. Waana dumarkuna way yihiin, way u samaysan yihiin, mid cad, mid madow, mid kasta way u samaysan tahay inay ninka maqasho, sababtoo ah badanaa nimanku ma naxaan, mogtahay. Nimanka ma naxaan, nimanka naxariistu waa ku yar tahay, because waa wax loogu talagalay dagaal iyo dil iyo ba iyo hoog iyo ba. Maba naxo. Soo ma arkin markay kala tagtaan say kuu nacayaan? Soo ma aragtid? Naxariis male, maxaa la dhahaa, waxba edeb male, waxba. Macnaha waa qof meesha ilaa sidii nin buu kuula diriraya. Markaa isdirtaan sidii nin oo kale buu kuula diriraya. Marka maxaa la dhahaa, marka naxariis male. Marka gabadhii adigu mashiin buu saaray. Wuxuu yiri caruurta waa kaxaynaya, holiday baan aadaya, ayeedood baan soo baraya, awood baan soo baraya, kan baan geynaya, kaa baan geynaya. Caruurtii buu habeen madow daf la yiri. Caruurtii buu kaxaystay, Puntland buu la tegey.
Boosaasuu la tegey. Marna wuxuu gooyaa markii magaalada kululaatana tuulo laga xagaa baxo oo magaalada banaankeeda abuu geeyaa. Markii lasoo noqday meeshuu geeyaa, dugsiyaa la geeyey, qur-aanaa la geeyey. Gabadhiina waxa looga maray dhaar, wuxuu yidhi caruurta ma keenayo. Afarta wiil buu kaxaystay, markaa afartaa wiil keliya leedahay. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi carruurta lama keenayo. Dee wixiisii buu afarta koona ka maray. Carruurta qur-aan bay inoo baranayaan, aniga waa shaqaynayaa, inaga waa shaqaynaynaa, halkanaa aadaynaa, kanaan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa, guri baan dhisanaynaa. Dadka Soomaalida kulligood waxaa ku xiran back home, xaggee aadaynaa, waa baxaynaa, kulli shandadaha u xirxiran, kulli shandadaha u xirxiran, waa tegaynaa, guri baan ka dhisanaynaa, kanaan samaynaynaa. Adiga gabadha carruurtii oo ka maqan bay, maxaa la dhahaa, carruurtii bay uur yeelatay. Gabar bay gadaal ka dhashay, sidii lay sheegay waaya, gabar bay gadaal ka dhashay. Maxaa la dhahaa, carruurtii waxay noqdeen afar wiil iyo gabar. Gabadheeday haysatay, dhexday xiratay, naag fariida oo maasha Allah ah, carruurteeday u shaqaysatay. Waa hooyo Soomaalida. Soomaalida waa naqaanaa, hooyooyinka way ka fadilan yihiin. Waa naago fariida ah, caruurahooda u shaqaysta, caruurahooda dhexda u xirta. Maxaa la dhahaa, waxay noqotay hooyo caruurteeda ku tala gashay inay siday kusoo celin lahayd falankooda ay gashay. Waxaa caawiyey, sida la sheegay, gabdho oo, maxaa la dhahaa, oo reer Puntland baa caawiyey iyo gabdho social mediaha ku jira si ay caruurteeda ula soo noqoto. Tigid bay diyaarsatay, shaqay tuntay, habeen iyo maalin bay gabadhaasi shaqo tuntay, waxeedii bay soo aruursatay, waxeedii bana ninkii xiix iyo maax waxay istiri, iyaduna dhulka isu dhigtay. Maalinta dambe bay tigid goosatay, baasaboorradoodii wax walba dowladda u sheegtay, tigidkii iyo baasaboorradii iyo waxoodii bay dhag la tagtay. Magaaladii bay tagtay, waxay iska dhigtay naagdee yani caruurtan waa hore laga qaatay dee caruur, maxaa la dhahaa, cidna aan isan meelna u wadin. Haa, caruurteedii bay maalintii dambe jaf waa la soo goysay, caruurtii baa la soo goysay, waa soo celisay. Kii mashiinka u dhigay waa wareey, naagtii baa caruurtii xadayey, naagtii baa yeeshay. Markay Sweden timi, waa sida lay sheegay, Sweden markay timi bay report garaysay. Waxay tiri ninkaas caruurtiin waxda. Markii horena way report garaysay oo caruurta uu ka qaaday. Markii dambena way report garaysay, waxay tiri caruurteedii waa soo ceshtay, waa kana halkaasaan deganahay. Maxaa la dhahaa, ninkaas caruurteedi waa soo ceshtay, amaan ha isiiyo, walaalow ifur. Isagana waxay ku tiri walaalow ifur, inabadgeli, aniga iyo adiga waxaan isugu soo noqono haba yaraatee oo meeshan kaa yaala ma jiro, maca salaama. Adigu waa laysdiriray, waa laysfuray, waa laysdiriray. Reerkii buu ka hari waayey, habeenii maalin albaabkuu taagan yahay, gabadhii buu gaar ka noqday, waardiyuu ka noqday, caruurtii buu ligliga ku haystaa. Maxaa la dhahaa, sidii nin qababuu adigu waa soo tegay, reer UK buu noqday, halkaanuu degan yahay, UK buu degan yahay. Maxaa la naago kalena waa la sheegaya, ma Sweden ma Norway ma meel kale ma aqaan. Halkaana mid buu ku qabaa, Norway mid buu ku qabaa. Waa nin imtixaan oo afarta holi qarxadda guban. Aniga dadka anuu ii xigaa, marka shaqadayda ma aha. Gabadhii buu khaati bilaahi bay ka istaagtay, waxay tiri walaalow ammaan isii, waa kala tagnay, i nabadgeli, ammaan isii, idhaaf carruurtaada haddaa arto. Weliba waa naag fiican, waa gabar fiican oo sharaf leh oo wanaagsan. Waxay tiri carruurtaada waa kuu ogolahay, maxaa la dhahaa, waa ku report gareey, meel uma kaxayn kartid, airportka sawiradooda meel wax walba yaalaan, albaabta lug ma gedin kartid, lug Ingiriis baada geen karin, meel kalaada geen karin. Caruurtaas waa report garaysan tahay, mas-uuliyaddii waalidnimadana waa laga wareejiyey, iyadaa lagu soo wareejiyey. Marka waxay tiri weli waxaan kuu ogolay, waa waalid fiican, weli waxaan kuu ogolahay bay tiri inaa caruurtaada aragto, inaa la kulanto, inaa magaalada haddaa dhinac ka degaysa ka degto, inaa caruurtaada haddaa rabto weekendiga soo haysato, haddaa weekdayska soo haysanaysa adiga le waa holidayyaasha, inaad markaas caruurtii aad soo celiso, gurigooda keento, laakiin aniga inaad gurigayga timaadid habeenkii doraad ahaayo tegay waayay tiri. Muxuu rabaa marka? Waxay tiri wuxuu rabaa mar walba oo uu, maxaa la dhahaa, uu soo uu yimaado Sweden ba cagaha soo dhigo, inuu aniga yimaado. Albaabkuu taagan yahay bay tiri. War maxaa ka rabtaa ku daba dhigay? Albaabkii buu taagan yahay, kow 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 kow, haa waa anige. Waxay tiri aniga adiga waxaan nahay dad kala, maxaa la dhahaa, kala tegey oo sharcigoodii waxoodii kala dhacay. Walaalo ammaan aan isa siino, albaabkayga soo garaacin, i nabadgeli. May, waa kana, waa soo taagaya, wax kastaa loo sheegay, cid walbaa loo sheegay. Marka waxay gabadhaasi wanaaga ay samaysay, ninkaa booliiska uma sheegayso. Waxay tiri ma raba social inay soo dhex galaan, intii hore social iyo dowladda iyo booliis ha iigu ahaato, waxa weeye waxaan rabaa inuu ammaan isiiyo. Sidaasay marka baraha bulshada ku timi. Waxay tiri ammaan isii, caruurtii buu caayaya. Dee waa aragteen bacodad kala wareejinaya, waa aragteen uu hadlayo, haddana mid baa hore kusoo dhegeysateen uu wareejinaya. Marka ani waxaan dhihi lahaa si uu ammaan kuu siiyo, ammaan kuma siinayo qofku mar hadduu ku barto oo uu ama gacantaada barto. Waxaa laga yaabaa inay gabar shaqaysato tahay oo uu gacanteeda bartay oo uu loser yahay, mashaqaysta inuu yahay dhici karta mugtahay. Nimanka mashaqaystaha loser markay noqdaan oo naaguhu wax siiyaan oo ay naagaha gacantooda bartaan, waxa weeye naagta unbay wax ka sugaan, iyada unbay kor u fiiriyaan, iimaankii baa Ilaahay ka qaaday mugtahay, ma shaqaysanayaan, meelaha kale kuma wareega. Ilmo teenage oo waaweyn waaye, maxaa ka rabtaa? Kan ugu yar baa 10 sano jira, maxaa ku daba dhigay oo ka rabtaa? War dadka anigaa ii xigtaa, gabadha ammaan sii, ammaan isii bay ku tiri, ammaan isii. Dowladdii markay kaala soo xishootay bay social mediaha timi oo waxay tiri war ammaan ha layga siiya ninkaa, hay daayo, wax kale kama rabee.
War dadkiibaa ceebaysay, reer Makamaa ceebaysay, qabiilkii aa ka dhalataa ceebaysay, kuwii kula dhashay oo annaga abaana ceebaysay. Dadka ammaansii. Magacaa aa wadatid waa aniga qaraabo, si dhow baan qaraabo u nahay, dad ehelkaygii waaye. Dadkii baa ceebaysay, ayooyinkii, habrarahay, eedo, habar, maxaa la dhahaa, qaraabadeydii baa ceebaysay, ma garanaysaa? Marka dadka ammaansii. Gabadha islaameed daa, way ku sharaftay, way ku maamuustay, caruur bay kuu dhashay, caruurtii bay still u shaqaynaysaa oo adiga aluusar tahay, still u shaqaynaysaa oo noloshooda soo saaraysaa. Maxaa ku daba dhigay albaabkeeda? Maxaa u gargaraacaysaa? Naag kalaa qabtaa, mid kalaa qabtaa, maxaa ku daba dhigay? Waa gardarra weeye. Marka maxaa la intaasaa idinka tegayaa, sheekadaasaa idinka dhacayay. Gabadhaasna waxa weeye sida ay sheegtay ee baraha bulshada ka sheegtay exactly waa sax weeye. Wuu daba taagan yahay habeen iyo maalin. Sweden dadka oo dhan baa jooga, dadkeeni baa jooga, ehelkeeni baa jooga, isagana anuuba ehel ilayahay, waa dadka ehelkayga wey. Ina ayaha uu sheeganaya baa ehel la-ahay, qaraabo la-ahay. Marka sidaasaa lasoo sheegay. Ninka waxaa la yidhi gabadhaasi waa qof wanaagsan sida ay sheeganayso weeye. Baraha bulshada inay timaado waxa keenay isagaa keenay, inay ammaan ka hesho buu rabaa, ammaan inay ka hesho. Marka ammaan bay ka laaday. Walaalow, ammaan si naagaa qabtaa, maxaa ku daba dhigay? Caruurtii bay kuu korisay, subaxii shaqay tumaysaa, habeenkii bay shaqaynaysaa, 24 sac gabadhaas waxay shaqaynaysaa ciyaalka uu asaga dhalay siday noloshooda u maareyn lahayd. Habeen iyo maalin WhatsApp uu taagan yahay, wuxuu u duubayaa fariin, waa caayaya, kanuu ku samaynaya, kaasuu ku samaynaya. Ehel ka qabsanaya male, cid ka qabsanaysa male, cid qabsanaysa malaha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa hal talaan gabadhaas siin lahaa. Halka talaan gabadhaas siinaya waxa weeye, naa iska report garee. Waxba ha ka biqin inaa gaalada ugu report gareyside. Report garee guriga iyo agagaarkiisa iyo goohiisa. Waxaa laga saarayaa inuusan iman baa laga saarayaa, ban baa laga saarayaa. Maalintuu carruurtiisa rabo socialka ha kusoo wacaan, ha dhahaan kaalay, maxaa la dhahaa, carruurtaada arag. Meel baa loogu geynaya. Wadanka rules iyo regulations buu leeyahay, cidna qofna carruurtiisa looma diido. Waa qabsanaysaa, waa arkaysaa, waa la kulmaysaa. Haddaa rabto waa kaxaysanaysaa, waa lagugu qorayaa, waad saxiixaysaa inaa carruurtii laba ka mida ama saddex ka mida ama afar ka mida adiga aa kaxaysatay ay kula jiraan. Hadday wax ku dhacaan xabsiyaa gelaya, waa ku uraysaa, noloshaada meeshaasay ku baaba'aysaa. Haddaa kaxaysid maba kaxayn kartid, caruur la kaxayn kara maa, because waa caruur aa hadda ka hor xaday, mar labaad ma xadi kartid. Marka ninka adeerkayga, ehelkayga ah, waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, gabadha sharafta leh oo qabtay oo caruurta kuu dhashay, afarta caruur kuu dhashay, ammaansi. Dad badan ba waxay lahayn Majeerteen, anigana ciwaanka Majeerteen aan kusoo qoray. Reer Makame Carab waaye, Carab original waa, Carabay ka imaadeen, halkaasayna degaan. Dadka ay, maxaa la dhahaa, dadka ay la degaan waa aniga, maxaa la dhahaa, qabiilka aan Xisaan Xamudka ahay lafteydii bay la degaan, ay qabi qaaraan leeyihiin, waana dad xadaariyiin ah oo halkaa dega, reer Boosood ah. Marka aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya, isoo noqda wanaagsan, sanad cusub baa idin leeyahay. Maxaa la dhahaa, maybe habeen dambe inaan soo galo oo iska caawa iska soo galay. Sheekadaasaan arkay, kadibna gabarya Sweden aan raadiyey oo reereena ah. Sheekadana saas ay igu sheegtay. Waxay tiri gabadhu waxay sheegayso waa dhab, because beenaan ka raadinaya, moogtahay, war beenaan ka raadiyey. Marka inuu bal inay been ku jirto, laakiin waa naag fariida oo shaqaysata oo dadnimo leh, hal xaba beenana kuma darin baa layiri. Intaas intaa weeye. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Mar kale iyo meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay videoga dib kusoo gaar, like noo saar, isu soo noqod wanaagsan. Asxaabi, I love you. Waxaa idin leeyahay